Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada warar kuwooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo kaalinta saddexaad ka galay tartan ciidan oo caalami ah oo ka dhacay dalka Turkiga. Dalalka Turkiga iyo isbahaysiga Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta oo la ogaaday inuu dagaal ku dhex mari karo Soomaaliya. Wakiilka socday Somaliland oo laga saaray shir ka dhacay Griiga. Dowladda Turkiga oo shaacisay in dalal diris la ah Soomaaliya ay dalbadeen iskaashi la mid ah kan Muqdisho. Hirshabelle oo sheegtay in dhibaatadii ka dhacday dalka aan dib loogu laaban, islamarkaana taageertay doorashada ay waddo dowladda Soomaaliya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Cutub ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddo 45 maalmood ah ugu qaybgelayay tababar iyo tartan ciidan oo caalami ah oo lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa dib ugu soo laabtay dalka. Tartankan ciidan ay ka qayb galeen 18 wadan ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku guuleysteen kaalintii saddexaad, taasi oo muujinaysa kororka tayada, xirfadda iyo awoodda ciidanka Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya tartamada iyo tababarada caalamiga. Cutubkan ayaa markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho waxaa si rasmi ah ugu soo dhoweeyey taliyaha guutada 20aad ee ciidanka kumaandooska ee Gorgor, Cabdulaahi Taajudiin Xaaji, kaasi oo ku ammaanay ciidamada guusha iyo kaalinta muuqda ay ka gaareen tartanka. Taliyaha ayaa sheegay in natiijada ay soo hooyeen ciidamada Soomaaliyeed ay tahay mid ka tarjumaysa horumarka tababarada joogtada ay helayaan ciidanka xoogga dalka, isagoo ku dhiirigeliyey inay si laba jibaaraan dadaalkooda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sanadihii ugu dambeeyey si joogtaha uga qayb qaadanaya tartamo iyo tababaro ay martigelinayeen dalal ku yaala Afrika iyo Aasiya, kuwaas lagu xoojinayo aqoonta, xirfadaha iyo iskaashiga ciidamada ee dalalka kala duwan. Markana sarkaal hore oo ka tirsanaa sirdoonka Turkiga, Cali Breg, ayaa qoraal uu qoray wuxuu ku sheegay in xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Geeska Afrika iyo Suudaan, isagoo sheegay in dagaalada ka socda Soomaaliya iyo Suudaan ay dhab ahaanta yihiin loolan u dhexeeya Turkiga iyo waxa uu ku tilmaamay isbahaysiga Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Soomaaliya iyo Suudaan, colaadda dhabta waxay u dhexaysaa Turkiga iyo isbahaysiga Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Oo sidoo kale uu shaaca ka qaaday inuu jiro dalal kale oo Turkiga uu loolan kula jiro gobolka, balse uu sheegay in arrintaas aad xasaasi u tahay oo aan si cada looga hadli karin xilligan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Turkiga uu sii xoojinayay saameyntiisa Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, tababarka ciidamada iyo mashaariicda tamarta, halka sidoo kale Ankara ay si weyn uga hortimid tillaabooyinka la xiriira aqoonsiga Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa marar badan waxay ku celisay taageeradeeda midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, iyadoo ku tilmaamtay tillaabo kasta oo wax u dhimaysa midnimada dalka mid sharci darro ah. Falanqeeyaal amni ayaa aaminsan in Geeska Afrika uu noqday goob ay ku loolamayaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka, iyadoo Soomaaliya iyadoo bidhexaad u noqotay tartanka istaraatiijiga ee ku saabsan amniga, dekedaha, tamarta iyo saameynta siyaasadeed ee xilligan. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana wasiirka difaaca ee dalka Turkiga, Yasar Guler, ayaa shaaca ka qaaday in dalal dhowra oo ku yaala Geeska Afrika ay ka codsadeen dowladda Turkiga inay ka hirgeliso qaabka iskaashiga amni iyo difaac ay ka wado Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in Turkiga ay ka go'an tahay inuu sii xoojiyo taageerada uu siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada, islamarkaana la sugo amniga mashaariicda istaraatiijiga ee Turkiga uu ka fulinayo Soomaaliya. Waxaan go'aansanay inaan sii wadno taageerada ugu badan ee aan siinayno howlgallada ka dhanka argagixisada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo inaan sugno amniga howlaha qodista shidaalka iyo mashaariicda xarunta dayax gacmeedka ee goobaha tijaabada gantaalada ee laga dhisayo Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirka wuxuu intaa ku daray in dalal kale oo ku yaala Geeska Afrika ay codsadeen in Turkiga uu ku hirgeliyo nidaam la mid ah kan Soomaaliya si loo xoojiyo nabadda, xasiloonida iyo amniga badda. Dalal dhowra oo ku yaala Geeska Afrika ayaa naga codsanaya isla qaabka aan ka hirgelinay Soomaaliya si loo xaqiijiyo nabadda, xasilooni iyo amni badeeda. Waxaan hadda ku jirnaa qiimeynta codsiyadaasi, ayuu sidoo kale sii raaciyay warkiisa. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga ma uusan magacaabin dalalka uu tilmaamay, balse wuxuu xusay inay yihiin wadamo ka tirsan gobolka Geeska Afrika, kuwaas oo doonaya inay ka faa'iidaystaan khibradda iyo iskaashiga amniga ee Turkiga ee ka hirgeliya Soomaaliya. Markana mas-uuliyiinta dalka Griiga ayaa ka saaray shirka difaaca wakiil ka socday maamulka Somaliland, kaasi oo Soomaaliya u aqoonsan tahay maamul ka tirsan gobolada waqooyi galbeed ee dalka.
Dowladda Gariiga ayaa magaca wakiilkaas ay ka saartay waxaa lagu magacaabaa Doctor Maxamed Xaaji, islamarkaana waxaa laga saaray liiska ka qaybgalayaasha kadib diidmo iyo cadaadis la xiriiray in madasha lagu casuumo shakhsi matalaya Somaliland oo dowladda federaalka Soomaaliya u aragto goonigoosi. Wakiilkaas ayaa markii hore loo qorsheeyey inuu ka qayb ka noqdo dood muhiim ah oo ay wada yeelan lahaayeen taliyihii hore ee ciidamada difaaca Kenya ilaa taliya sare oo ka tirsan militariga Zambiya, taasi oo diiradda lagu saaray arrimaha amniga, iskaashiga difaaca ee gobolka. Tallaabadan waxaa ka horreeyey in markii hore ka qaybgalayaasha shirka lagu soo daray wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo codsaday ka qaybgalka Maxamed Yuusuf Cali, oo markii dambe magaciisa laga tiray websaytka madasha, taasi oo ka dhigan in laga diiday kulanka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu marayo dalka, isagoo sheegay inay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan ku jirto doorasho qof iyo cod ah. Waxa sidoo kale uu sheegay inaysan muhiim ahayn in dalka loo horseedo khallaas siyaasadeed, islamarkaana dib loogu laabto dhibaatooyinkii uu soo maray dalka.
Dadka Soomaaliyeed dowladda hadda jirta ha garab istaagaano, doorashaday qorshaysana ha kula shaqeeyaan. Markaan saas leeyahay, hadda anugu dee qolada hore waqtigu ka dhammaadaan ka mid ahay, inaan haddaa kadib imaanayo in kalena dee calafka taas Ilaaha xukuma, Ilaaha xukuma. Laakiin waxaan rabaa in nidaam iyo dowladnimo jirtee maalin kasta oo in laysku maaragtay si aan maaragtay dowladnimada wanaag u ahayn, dee meeshaan ka nimida waa naqaana hayaa laloo celiyey. 2000 meeshii Jamhuuriyadda saddexaad laga soo bilaabay iyo meesha caawa Soomaaliya joogto waa loo jeedaahe. Nin walboo Soomaaliya uu ka fikir, nin walboo madaxtinimo raba uu ka fikir. Shalay haddaad madax aheyd, maanta cid kalaa madaxa, biri aad madax noqon doontaa, cid walba maalinkii Ilaahay oo calaf u geliyay madax noqon doontaa. Dadka Soomaaliyeed war wiilalaan weyne, dad iyo deeqaan weyne, haddana inaan meeshaan ka nimid loloo celin. Waxaan ku sabrow haynaa nidaamkaan aan Muqdisho ku dhex soconno oon xeebta kula xafladaynayne, taasaan aan isku qanciyo haynaa. Waxaa nagu dhacay 20kii dhowrkii sano la soo maray, annaga waxaan u dulqaadan karoo Shabaab dalka joogay. Waxaa nagu dhacay waxaan dadka ku wada dhicina, dad qaara ku dhacay. Dadkii waxaasu ku dhaceen ma aqbali kara. Marka wax dowladnimay kula dhaceene in dowladnimadii looga dheelo ma aqbali karaan, laakiin waxay aqbali karaan dowladnimadii in lala shaqeeya aqbali karaan, way isku qanci karaan, waayo dowladnimay deegaankooda iyo dadkoodaba ku waayeen. Wixii intaas ka hooseeyana dee hoosaa looga hadli doonaa oo dee waa la isku dheelitiri doonaa haddii Ilaahay idmo. Ee ma rabo inaan hadda meeshaan aan ka sheego, ma rabo inaan aan dariiqaas ila fogaado. Hadalkaa la soo gaabiyaa la yidhi, laakiin anu waa ka cudur daartay oo waxaan idhi dee anigu markaan hadlaa waxaan jeclahay meeshaan u socdayna gaaro,